Xabad hadday dhacdo xulasho ma taqaano. Xasanow, waad marqaansan tahay, ha marqaamin. Waxaad ku socota ma taqaanide. Raalli ahaw, ka noqo hawsha.
Waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagin, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamo tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa maxaan ku dhahay farta dhexda.
Isgaarsiintii waa laga gooyey, anteenadii oo dhanna waa la bannaday, waxaana ciidamada Jubbaland ee Birjeex ay ugu baaqeen xilligan in ay isdhiibaan. Wixii hadda ka bilowdana waxaa laga cabsi qabaa in rasaastu ay qoriga afkiisa ka baxdo. Waad u jeedaan xaalku barakamaley buu taagan yahay. Waxaa gabagaba ku dhow maalmihii maamulka Axmed Madoobe uu u qabtay maleeshiyaadkii qabiilaysnaa ee la keenay Raaskambooni. Axmed Madoobe oo taageero dal iyo dibadle xilligan helay, ciidamada shisheeye ee ka garab dagaalamayo oo durbadiiba gaaray jiidaha, amaradoodiina qaatay maamulka Axmed Madoobe, iyo ceebta iyo fadeexada ka taagan Muqdisho xilligan, Xasan Xaabsaday oo Imaaraadka ka iibsaday saldhiggii Allaha u naxariistee Genaraal Gordon loogu magac daray. Kuma ayuu ahaa Genaraal Gordon? Muxuuse yahay ninka xilligan Xasan ugu magac daray xeradii uu ka iibsaday Imaaraadka? Xogahaasoo dhan baan rabaa inaan dul istaagno. Taliyihii ciidanka Birjeex ee lalahaa waa isdhiibay oo hadda soo hadlay, hanjabaadii ugu cuslaydna diray. Markii uu hanjabaadan dirayna internetkii oo dhan iyo isgaarsiintii laga jira Raaskambooni. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Dhammaantiin xogtan sii share gareeya, like gareeya. Xogihii ugu dambeeyey halkan ayaad kala socon doontaan. Aada u mahadsantiin, soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey sheeko iyo filin jilliina baa la shidaya. Ragga la leeyahay waa goosteen, magacyadoodana waa idinla wadaagay, qabiiladoodana waa idin sheegay. Laba sargaal oo dhuuni qaatayaal oo lacag qaatay iyo ciidan u badan Cawramale oo la yidhi niman Hawiyaha baa tihiine Cawramale, annaguna waxaan rabnaa inaan Jubbaland Hawiye keennee, soo goosta, oo saas lagu sasabtay. Ma ahane qof kale oo mataqaanay aan caloosho shaqaysta sargaala ahayn, laakiinse askari u dhashay beesha Ogaadeen ama beesha Daarood oo Xasan kooxdiisa u goostay ma uu jiro. Halkaan idin kaga cadinaya, maleeshiyaadka goostay 100 kama badna. 100kaasina waa Cawramale iyo Gaaljecelkii eriyadan degdeganaa wey ee soo qaxay aad iyo aad. Waana qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheekeeyey Hawiya wuxuu qabsanaya Jubbaland oo Kismaayaha Hawiya uu qabsanaya oo ugu sheekeeyey, waana wax lagu dagaalgelinayo. Waxaa yaab leh in wariyaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee dagaalka ku jiro xilligan Raaskamboni jooga ay leeyihiin oo meel walba kusoo qorayaan Raaskamboni magaalo Hawiye, Baraare magaalo Hawiye ay kusoo qorayaan. Waxaana halkaasi ka cad in xataa hadda la helay oo ay bannaanka usoo baxayso xogihii horey looga sii digay ee in la magacaabayba rag Abgaal ah oo duqa caasimadda Kismaayo iyo guddoomiyaha gobolka laga dhigayo, iyo niman kale oo Hawiyo, Gaal Jecel iyo Cawramale ah oo iyaguna Baraare iyo sidoo kale guddoomiyaal looga dhigayo Raaskamboni, degmada Baraare oo Raaskamboni hoos tagto, iyo degmooyinka kale ee Jubbaland ay ka mid tahay Bu'aale. Dhammaan guddoomiyayaasha iyo lasoo magacaabay iyo duqyaasha kulli waxay ku jiraan jeebabka saraakiisha dagaalka hogaaminayso ee Hawiye. Waxaa taas la mid tahay oo ay noqonaysaa USC dii Gaalkacyo inta soo weerartay la jabiyey 91-dii ee meydadkooda jeebabkooda laga soo saaray. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Bari, waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Qorshe noocaas oo qiyaali ah oo USC da isku dhufsatay ayaad moodaa inaan daawanayno 34 sano kadib. Waana foolxumada weyn ee Xasan iyo kooxdiisu ay dhiiqada lagu howlogelayaan. Dagaalkan waa qabiil, waa cad yahay. Xasan wixiisu waa qabyaalad cad, way caddahay. Waa kana taliyihii guutada Birjeex oo lalahaa waa goostay, halkaanu ka dhacay, oo kutaab jaamaca ku maray inuu cagta marin doono haddii aysan deg deg ciidamadooda ugala bixin eriyadaas, xilli isgaarsiintii la jaray ila arka.
Iyo Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynayo hadday sii socoto faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan Laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanaa waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamo tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel ha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in horey looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiya kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Kol igu celaama. Waxaa kaloo ku diraya aniguna waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusi soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in maxaan ku dhahay ciidan Jubbaland uu isu dhiibo maxaan ku dhahay Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaa annaga isma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo maxaan ku dhahay mid dhinta iyo maxaan ku dhahay Shabaab. Waxaa wey taqaanaa shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay maxaan ku dhahay Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland maxaan ku dhahay ciidanka ahaa ee diyaarka inay difaacaan.
Aad iyo aad dad bay waxay maanta la yaab ku noqotay marka intaan qodobka labaad u gudbin in Xasan uu xero sargaal military oo waddanka u soo shahiiday una dhintay, ciidamada Soomaaliyana heer ka soo gaaray oo loogu magac daray, in inta magacii kala laabtay oo sargaalkii xasaanadiisii iyo geesinimadiisii hoos u dhigay, inuu nin shisheeye ah oo Carab ah oo dalka burburinayo, Imaaraad ah, waynu ognahay Imaaraadku si wadamadii Islaamka u burburiyey oo uu noqday ashuun ama mikrafoon ay ku adimaan reer galbeedka iyo Yuhuuddu, uu ugu magac daray. Dadka la yaab bay ku noqotay. Halkaan idin kaga caddaynaya, Xasan wax kasta oo aan suurtagal ahayn oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku kaco oo aan suurtagal ahayn ayuu samaynayaa si uu caadi uga dhigo hadhow mustaqbalka. Hadday waa ku dayis, laakiinse mustaqbalka waxaan wuxuu rabaa inuu caadi ka dhigo buu rabaa. Waxaan arrintaas inoogu wacan in Xasan oo sida la okeyto u hadlayey oo qabyaaladii mataqaanaaye la okeyto ku hadlay inuu madaxweyne noqday. Macnaha waxaan geysanay baana laka jarayaa, wax Soomaalidu geysatay ayaa laga jaraya. Soomaalida ma ahna siyaasiyiinta Soomaalidu, shacabka Soomaaliyeed waxa wadanka ka dhacay warba ma hayaan. Waa lagu dul dagaalamaa mar, mataqaanaa waa la dejiyaa, marna waa lagu dul dagaalamaa. Ee waxa gacanta ku haya waa siyaasiyiinta. Xasan markay dembigii Soomaalida siyaasiyiinteedu galeena wadanka laga jaraya. Wax kasta oo aan suurtagal ahayn ayuu wuxuu ka dhigayaa sax, wax xaq ah ka dhigaya. Tusaale, Jenaraal Gordon wuxuu ahaa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 70aadkii ayuu ciidamada ku biiray. Dagaalkii 77kii wuxuu galay isagoo kabtan ah. Markii dambena wuu soo laabtay, wuxuu noqday taliyo guutuu noqday ciidanka qeybta 21aad oo ka tirsanaa xoog waqtigiisii badnayd. Dagaalkana halkaasu ka galay, deegaan ahaanna Beledweyne uu kasoo jeeda, halkaasu ku dhashay. 2012kiiba iyo 2012-ka 13-kii meelahaasaan filaya, dhammaadkii 2012-kii ayaa ciidan uu wato jidka loo galay, waa lagu dilay dagaalkii Muqdisho Shabaab looga saareeyey. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud xukunka joogay, isagaa xerada ugu magac daray. Toddoba caruuruu ka tagay, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya. Ninkii saas ahaa ee halgamaaga ahaa ee isagoo dalkiisa u shaqeynayo dagaalka 77kiina biladgeesi ku qaatay, maantay nin aanaan aqoon oo hebel Makhtiiri la dhaho ayaa loogu magac daray xeradii. Foolxumadaasna Xasanaa soo jiday. Waxaa la sheegay inuu ku sasabanayo oo Imaaraadka xataa lacagtii lama siin, laakiinse uu leeyahy Imaaraad oo saldhiggan iga gata, ninkaasaan ugu magac daray, iyaguu ku sasabanaya. Marka si uu farxad geliyo shisheeye, dadkii waddanka u shahiiday oo caruurtoodii nooshahay oo hadeer dhiigoodu qoyan yahay ayuu ku tagrifalaya. Marka Xasan wax u naxaya male, wax kastoo aan suurtagal ahayn oo madaxweyne Soomaaliyeed aan ka suurtoobinna waa uu samaynayaa. Waana foolxumada hadda idiin muuqato. Muu ugu magacdaro Corneel Suurnuugo? Muu ugu magacdaro Jenaraal Farxaan Qaroole? Muu sargaal kale oo Soomaaliya, xataa hadduu kii Soomaaliga ka bedelay, muu ugu magacdaro? Maye, nin shisheeye ah si shisheeye loo raaligeliyo ayuu u samaynayaa waxaas. Marka ninkaa wadaniyad ma ka shaqayn karaa? Wadaniyad ninkaa ma ka shaqayn karaa? Waa maya. Isa sii gaarsiiya, fogeeya. Aad waa mahadsantahay saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan.